Maxaan axmaaraan kuu adeegsanayaa, xabashi baan kuu adeegsanayaa, iyadaan isu dhiibayaa, ubax waan usoo sujuudaya. 7 9 goor buu sujuuday intuu joogay Addis Ababa.
Ya.
9 goor buu
Madaxweynaha ka xishoonaya.
Soo gara 9 goor ninka axmaaro u sujuudaya si uu aniga fiiri, si uu aniga ee xukumo.
Goor
Wallaahi erkaasaa uga dhow, anaa runta kuu sheegayay.
Addis Ababa muxuu kala kulmay?
Addis Ababa inuu soo sujuudo.
War intaa waxa muuna qaadin oo sanka kamuuna tolin.
Daarunadwa isagoo Maya, maxaa maya asaa inta soo Calanka Soomaaliya madaar halkaa laga taago u baahan yahay.
Daarta ugu dheer Addis Ababa calanka Soomaaliya laga babiyo.
Calanka Soomaaliya sharaf iyo karaama u baahan yahay, bahdil buu u baahan yahay.
Soo lama Sharafin oo lama
Calanka Soomaaliya inta la kor tago xabaalaha Etoobiya in la sujuudo uma baahna, in Addis Ababa laga sudhana uma baahna. Calanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dalkiisa iyo dadkiisu inay sharaf ku kor leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu dhowaan booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Soomaalidu aad bay ugu kala aragti duwan tahay booqashadaasi iyo waxyaabihii uu la kulmay, balse waxaynu eegi doonaa tagitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa muxuu ka bedeli karaa ama muxuu ka bedeli karaa khilaafka gudaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaana u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Addis Ababa kulan baa ka dhacay. Horey halkan waxaynu darradbadan ugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kambaalo amba baxay, kadibna Addis Ababa uu aadi doono. Addis Ababa wuu tegay odaygii. Soomaaliya marka laga hadlayana waan ognahay oo Soomaaliya heshiisa dunida heshiisadii meel bay ka baxday, meel ka baxdayba khilaaf gudahoo badan baa jira. Tagitaankan Addis Ababa ee madaxweyne Xasan muxuu ka bedeli karaa khilaafka gudaha?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Yo horta marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan, hoggaankeedii yani waa wax cajiiba waay. Qof fashilmay oo shaksi ahaan u fashilmay, siyaasad ahaan u fashilmay, nolol ahaanna u fashilmay iyo hadda hoggaan u ah. Yani qof isaga shaksiyadiisii waa fashilmay, qof ahaan buu u fashilmay, oo qof damiir ama dareen soomaalinimo leh oo wax un wanaaga laga rajayn karo ma aha. Siyaasiyanna waa fashilmay oo qof aragti siyaasadeed oo dalkan yacni hogaamintiisa ku baysgaraysan leh haba yaraatee noocay dooniba ha noqotee ma aha. Qof yacni dareen ama nooc un wadaniyad ah ama nooc wax uun hadda Xasan Sheekh horta uu leeyahay oo la fahmi karaahi ma jiraan. Qof marka dhintay oo nool waa mayd noole un, qof maarata iska socda oo kolba meeshii loo horqaado ama maaragtay bahashan la yidhaahdo awr somadan arag uu ilmo yar hogaaminayo. Waxa weye taas oo kale umaan kasoo qaadi karnaa hadda marka aad fiiriso xaaladda Xasan Sheekh uu ku sugan yahay. Qof meeluu ka socdo iyo meeluu u socdale ma aha. Qof aragti siyaasadeed iyo tu qofnimo midna le ma aha. Qofku markuu aragti siyaasadeed iyo aragti qofnimo ama shaksiyad uu leeyahay yaa la dhihi karaa waxa uu samaynayo maxay soo kordhin karaan, maxay dhimi karaan, maxaa dhib iyo dheef, markaasaa la isbarbar dhigi karaa. Laakiin waa qof iska socda oo hadduu derbi ku dhacana markuu derbiga ku dhaco dib usoo noqda, oo dhankan uga leexo iyo dhankan uga leexo midna aan aqoonin, markuu derbiga madaxa ugu dhufto dib isaga soo noqdaa. Okay, anu soo noqda taada. Tan Addis Ababa tegitaanka uu tegey Xasan Sheekh iyo wax kasta oo meeshaas laysula tago wax kasoo kordhaya male, laakiin waxaa hubaal ah oo xaqiiqo biyo kama dhibcaana in yacni sida loo sheegay ay tahay in yacni la taageerayo maamuladii, maxaan ku idhahdaa, isaguna uu tegay maamulada in laga qabto. Waxyaalaha kale aan soo daran waxay tahay in yani maaragtay xoogaa uu is leeyahay Abiy baa khayaali u sheegay moogta waaba Abiy khayaali wuxuu ku helay wax. Marka waxaa la yidhi doqontu maalin walba jimca jimco walba iska soo aroorta. Maalin jimca ay waxeshay moogtahay, jimcihii ay waxeshay ba waxaa Ilaahay un ka dhaadhiciyey jimco walba inay maxaan ku idhahdaa arrintu ay tahay maxaan Kaale arag ya.
Maxaa hore ku helay? Maxaa kheyro ku helay hore Abi?
Abiy Axmed baa hadda ka hor 2019-kii waxa la yidhaahdo Nobel Peace Prize soo ma ahayn wixii uu qaadan jiray? Waxaas moogtahay si fudud ku helay. Alla kusii baa la yidhahdaa. Qayla kuma helin, dhawaaq kuma helin, waxba kuma helin.
Eritrea la heshiiyo ku helay dee.
De haahe, Yani alla ku sii baa la yidhahdaa.
Hey, iyo Jawaadihii uu leeyahay.
Malcuun, munaafiq, murtad. Haahe, maya, bahal murtaduhu ahaa oo maxaa waa wixiisa hawshiisa wata. Kan ayubaa u sheegay, yidhi baashii waagii anugu aan helay tii baan ku siinayaaba, anaa Norwayna waa la hadlayaa, Norwayna ana iyo afduuba tahay, reer Norwayna caradayaba sakaraa tahayba. Ceebta iyo sumcad xumadii ka raacday bahashaas ay Abiy siiyeen, hadduu ogaan lahaa kamuusa hadleen. Mid kalaa taalloo lagu siinayaa buu yidhi.
Xasano.
Haa.
Hay.
Xasan marka Nobel Peace Prize buu u doontay meesha la yidhahdo Addis Ababa.
Horjaama, maxaa tidhi?
Ninkaa dalkiisii gubaya ee dadkiisii baabi'iyey ee dadkiisii ay baahida u dhamaan ee maalin habeenba balood ka degaya, subax walba balood hor lahu ka degaa ama xaafad hor lahu ka degaa oo uu kaga dhawaajiyaa. Nobel Prize buu u doontay Addis Ababa.
Marka Nobel Peace Prize baa
Yuu u doontay Addis Ababa oo Abi siinayo. Waa qofka macnihiisu intaa yahay, caqligiisu intaa yahay, dadnimadiisu intaa tahay.
Ama falanqaynteena un tahay.
Ma aha, ma aha. Allaa igu og xogta aan hayo. Waxay sheegaysaa in haddii uu la heshiiyo oo ay isheshiiyaan in uu qaadanayo Nobel Peace Prize. Allaa igu og, waa xog rasmiya. Heshiiska aniga adigu aan gallo, anigu labada kun iyo sagaalkii baan helay oon Eritrea ku helay.
Wuxuu ku horseeday inaad
Maantana adaa soo qaadanaya. Xasan qosol unbaba la dhacayba, soo meel isagoo qoslaya ma arkay afka laba taa ka gaarsiiy.
War Weligii waa qosolka, waa qoslaya.
Kama kanu xaddhaaf buu ahaa, kanu kuwii bilad buu ahaa. Biladu waa kuu taallaa, soo qaado ordo, qosolka unbuu la dhacay, kana waa ku daray. Dee laba malcuun oo isla qoslaysa unbay ahaayeen, maxay soo kordhiyeen?
Waayahay, Kasoo gudub marka. Soomaaliya gudaheeda khilaaf baa ka jiray, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo iyaduna gadaasha khilaaf ku biirto, weliba heerkii Puntland khilaafkeeda joogay heer kasii sarreysa isla gaadheen.
Koonfur Galbeedna ku dar.
Warmaya, kaas wuu isla niikinaya.
Waa qarxaysa iyana.
Ma Cabdicasiis?
Ha.
Cabdicasiis waa kii Xasan la socday ma?
Bas waa ka Wale waa ka daraan doonaa, wixiisuu qaadanayay, wixiisiina qaaday. Oday Xasan wax kale kuma hadhin.
Ya.
Oday Xasanna wax kale kuma hadhin oo hadda laga qaato.
Haye, marka ma tuhumo dadka Soomaalida ku jirtaa in Xasan ay khasab tahay inuu kala hadlo Abiy Axmed in maamuladan taageero laga siiyo sidii gacantiisa ugu dhigi lahaa, mise waa wuxuu kala hadlay oo la ogyahay?
Horta Xasan markaad dhan walba u fiiriso, waa qof dhintay uun.
Waa madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa.
Ma Mandate-ka waa wataa, maba mateli, maba qaadi karaba magaca qof nool oo bani aadan oo magacan qaadi Maya, ii kaadi.
Waa wuu wataayo, waa meel kala degaye.
Haaye, waa waxaan kaaga hadlahayaba. Qof bini aadana oo maanta uu ku matelo ama qof nool oo aaminaya inuu Xasan madaxweynihii Soomaaliya yahay, meeshuu doonaa kala dega, magaca ha wato, sanad baa u hadhay iyo wax yar.
War soo kan meeqaa
Maya, waa ka reebanaynaa, laakiin ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, mana mateli karo, cidna kulama hadli karo. Soomaalia garan, xaqiiqdu sidaa wey.
War soo kan madaxweyne Soomaaliyeed si aan abidba loo soo dhaweyn loogu soo dhaweyn.
Fiiri.
Adduunka ma dhicin baa la yidhi, hataa Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya sida loogu soo dhaweyn.
Qof dhintay markaa rabta inaad u sheegto inuu nool yahay, see la yeelo? Waa la soo kii intuu guriga ku xidhay, qolka ku xidhay, ay wiilal ka soo daayeen oo wiilal u dagaalameen oo baabuur u raaca ikaadiyo baabuur uu raaca markuu waayey, Ismaaciil Cumar Geelle sida tagsigii uu u doonay ee uu soo qaaday.
markii hore Waagii hore.
Sharafta iyo karaamada iyo soo dhaweynta maanta uu yacni helayahay maxay tahay? Qof dhintay baa la rabaa in la dhaho waad nooshahay. Xasan Sheekh waa mayd wey, maydna Soomaaliyana ma xukumo. Kol meeshu doono magaca ha kala dego, madaxweynenimada ha iskala waasho, waa samaysanaynaa madaxweyne adeer gacali, annaga mayd nama xukumi karo.
Intaad waxa ukaadiso.
Fiiri. Muhiimaddu marka waxay tahay Marka muhiimaddu waxay tahay waxa meesha uu u tegey maamuladan in laga maaragtay taageero laga Ma aha, waa xaqiiq weeyaan, xogna ma aha, waa biyo kama dhibcaan wey.
Su'aasheeda kula soo noqo. Ma tuhun baa marka mise waa
Waxyaabaha yacni uu la rabo in loogu sheegay inuu nool yahay iyo kow ka tahay in la taageerayo, laakiin wuxuusan ogeyn ama aqoon u lahayn geopoliticska Geeska Afrika habka uu u shaqeeyo iyo Etoobiya milyan askar ah hadday maanta keento Buula Xaawo iyo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, waa qaxooti, hal xaba ah kama ridi karaan iyagoo aan Soomaali wadan. Iska daa inay horey usii socdaan, diyaaraddu way soo kicin karaan, diyaaradahana dhulkaa lasoo dhigaya, waa lasoo daadinaya. Askari qaxooti ah oo Soomaali aan wadanin yaa inta soo kaco yuu ama Puntland wax ka qaban ama Koonfur Galbeed wax ka qaban ama maxaan ku idhahdaa Jubbaland wax ka qaban. Midda Uu u bo-ayo ee uu loo qoslayo ee uu maxaanku afka la kala taagayo waa middaa. Taasina ma shaqaynayso. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan Etoobiyaan aan Soomaali wadanin oo aan dadka deegaanka wadanin inaysan alif iyo ba'toona soo kordhinaynin. Teeda kale isma uuna toosin. Waa Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa uu u jeedo, caqabadda uu u arko ma uuna xisaabtamin. Geopoliticska markii la fiiriyo, siyaasadda yacni ku dhisan gobolaysiga ee dalka Soomaaliya iyo danaha Geeska Afrika ay ka leedahay Etoobiya. Etoobiya Geeska Afrika kuma jirto, laakiin danaha Geeska Afrika ay ka leedahay marka la fiiriyo, kee u muhiimsan Etoobiya oo danaheedu ku jiraan? Muqdisho iyo Garowe. Kee u dhow? Kay la macaamishaa? Muqdisho iyo Beledweyne ma u siman yihiin Etoobiya? Kee danaheedu ku jiraan? Xasan maba una xisaabtaminba. Waa loo sabcinaya, waa kula qabanaynaa baa laleeyahay, waxaan rabnaa kula samaynaynaa baa laleeyahay. Markii danaha laga leeyahay la gaadhana, Etoobiya danteeda way taqaanaa, Etoobiya danteeda way taqaanaa. Aad baase anigu waxaan u jeclaan lahaa in inta Ilaahay Etoobiya waalo oo wareeriyo, jahawareer ku xidho, inay dhahdo Xasan baan taageeraynaa, danaha Soomaaliya ka taageeraynaa, oo waxaan u qabanaynaa Axmed Madoobi iyo waxaan la qabanaynaa Lafta Gareen iyo Deni. Saddexda loo jeeda, saddexdaas ugu muhiimsan.
Saddexdaba soo ma qaban karto?
Ma qaba, maya. Hal habo aka kama dhex ridi karto. Weli oo khayaali baa lagu jooga meeshan. Inta adiga ay ku wadato, qayb adiga ka mid a inta ay ku wadato, awood bay yeelanaysaa Etoobiya.
Hadda Soo qayb ma wadato, caasimaddii ma wadato iyo dowladdii dhexe.
Caasimaddu Xudur bay ka dagaalamaysaa.
Maxay uga dagaalami weyday?
Ma caasimaddu hatiba hadday ka dagaalanto kolka horeba fiiri Xudur.
War Lafta Gareen soo
War Xudur iska daaya, Baydhaba ha soo, Baydhabo iyo meesha hay dambayse ha soo gaadho meesha la yihahda Afgooye.
Lafta Gareen soo kii isaga oo xafladdii xalmasaarka Dani taagan oo madaxdii Soomaali oo dhan ay hor fadhido, soo kii ina lahaa ma aha ani albaabkan la ii fadhiyaa?
De waa runtii, isagaa wataa.
Dee
Albaabka inay u fadhiistaan maxaa keenaya? Albaabka may iska soo fadhiisan mise isagaa soo fadhiisiiyey?
Ma iyagoo fadhiyo buu yimid?
May, isagaa soo fadhiisiiyey. Baxa hadduu yidhahdo way bax lahaa. Axmedoobe Soomaaliya kii barqa soo caydhiyey ee usha la soo dabakacay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa xadka dowla ay ka gudbaan ee soo waday. Markay waagi Farmaajo taageereen, maxay u qabteen Farmaajo? Farmaajo waxay u qabteen maxay? Sidii xoolihiiso inta lasoo dareeriyo gaari lasoo saaray lama keenin, xuduudda lama dhaafin. Markii dambe ma nin baa dalkiisa iyo deegaankiisa lagula dagaalami karaa oo nin socoto oo qaxooti ah oo miskiin ah? Deegaanka Soomaalida maxay markay Etoobiya ka dagaalamaysa maxay awood u yani maxay u yeelan weyda awood oo ay jabhaddii ONLF saddex saddex iyo afar afarta u socotay ay uga adkaan weyda? Still booliska la sameeyey maaha. 8 bilood markay mushaar qaadan waayeen, guud ahaanna gobolka inuu gacantooda ka baxa ay gaadhay Soomaaliya wixii Liyu Boolis la sameeyey. Waradeer khayaali iyo loo maaragtay bakbak looma baahna meeshan. Markii xaqiiqda la wajaho ayaa maali jiray ay gaadho. Nin nin walba dhulka aad waxaan u jeclaan lahaa Etoobiya inta Ilaahay waalo inay dhahdo waxaan soo qabanaynaa Lafta Gareen iyo kuwa ka mid ah.
Marka hadda waxaad
Wallaahi inaan hal askari u noqonaynin, hal mid ah.
Yaa leen?
Ya.
Shabaab baa leen?
Maya, dadka shacabka ahaa hal mara liqaya, saacad xitaa kuma qaadanayso. Meeshan khayaali iyo waxaa lagaba sheekeeyey Xasan Sheekh. Marka danahan siyaasadeed ee la kala iibsanaya ee diga iyo dambaska ah unbaa waxaa Ilaahay ugu sawiray Etoobiya inay balaayo tahay, baabul leedahay. War waxani way ka jilicsan tahay, eeg, way ka jilicsan tahay xuub caaro. Taariikhdeeda annaga naqaana, qaabkeeda iyo waxa ay tahay iyo gebgebteeda oo dhan waa la yaqaanaa. Waxba namuna weydiinin, waa iska intuu iska orday.
Marka Okay, khilaafkii maxay ka bedelaysaa?
Inta dee waxba waxba kama bedelayso.
Su-aasha weli
Hadda lasii wada xoogeysanaya. Lafta Gareenna hadduu dhihi maxaan ku dhaha kusoo fadhiisa, khalaas, hada wasalaam. Jubbaland hadday rabto dowlad madax banaan bay noqonaysaa, way go-aysaa, yaa wax ka bedeli kara? Puntlandna hadday rabto dowlad madax banaan bay noqonaysaa, yaa wax ka bedeli kara? Qof wixii loo sheegay sidii maxaan ku dhaha neef bahalkii sida awr hayina kolba dhinac looga maya, maya, ma laha, anaa kule ma laha, ma laha, mana yeelanayo.
Ma ridayba?
Maya, ma yeela, xataa ma yeelanayo. Sabab?
Sabab ii sheeg.
Ma qof baa u dowladeyn kara dad Soomaaliyeed?
Maxaan loogu dowladeynaya?
Siyaad Barraa noo Siyaad maya, adeer gacaliya, adeer gacaliya, run baan kuu sheegaya anugu.
War dadka Soomaaliyeed ummadaha loo dowladeeyay ka duwan yahay. War Jaamac.
Siyaad Maxamed Jaalle, Maxamed Siyaad Barre, rabbay naxariistii ii kaadiye.
21 sano uu dowladeynayay.
Maxaa kula dirir? Maxaa lagula diray?
Dee idinkaa la diray, way isweydiiyaan.
Yaa horta maxaa lagula diriray?
Ay.
Qof noo dowladeyn maayo, soo maahayn? Dalkii dhammaa inuunu Siyaad Barre dowlad sii ahaanin soo lama dubinin. Wallahi buse Xasan Sheekh kuweyne Soomaaliya, anaa runta kuu sheegaya.
Cid wuxuu ku hayaa hadduu waa maya.
Wuu xukumaa oo weliba taariikhda waa Laba jeer la soo doortay ugu horreeyey.
Dee maya Markaa waxaa la noqonay nin iyo dowlad baa la noqon. Anaa runta kuu sheegay, Jubbaland dowlad madax bannaan bay noqonaysaa.
War Jaamac.
Ii kaadii.
Wareedhe.
Puntlandna dowlad madax bannaan bay noqonaysaa.
Hey.
Koonfur Galbeedna dowlad madax bannaan bay noqonaysaa. Galmudugna dowlad madax bannaan bay noqonaysaa. Xamar marka meeshuu la aadahayo Xasan Sheekh isagaa yaqaana.
Xamar lafteedu may dowlad madax bannaan noqon?
Ya inta ha noqoto yaaba ku haystaba. Anu waxaan kuu sheegay Fiiri, ma waan kala dirayaa.
Wadankii baa dad kala dirtay.
Maxaa galay? Maxaa dhacay? Fiiri.
Maxaa u kala
Geel aaran, geel aarankiis madaxweynuhu markuu durduriyo oo isagu uu noqdo kan dalka iyo dadka kala diraya. Sababta anigu aan isugu hayn karaa maxay? Anu danahayga Fiiri, ani danaha ummadayda iyo deegaankayga.
Jaamac Galado. Jaamaco.
War fiiri, anuu danaha ummadayda iyo deegaankayga cidna u daba fadhiisan mahayo.
In adeero.
Uma ma waxaa u malaynaysaa Jubbaland inta Xasan Sheekh loo daba fadhiisto casharo iyo siyaasad isaga uu soo qoray oo Xamse uu soo dhibay inay ka shaqeynayso?
Waa ku fahmay. Madaxweyne Madaxweyne dalka Soomaaliya.
Never ever. Waa inaan heshiisnahay.
Jaamac.
Waa inaan heshiisnahay oo waxa aan ku wada qanacsannahay uu ku socdo.
Hal aan kuu sheego, Jaamac. Waay.
Laakiin aniga caqli nin leeyahay ma igu talinayo.
Su-aashaan kale helno. Waay, su-aashaan kale helno. Jaamacow, soo khiyaali iyo edab darro la iska dhaadhiciyey maaha in la yidhahdo dadka Soomaaliya cidna uma dowladeyn karto? Ummadaha Geeska Afrika iyo adduunyadaba ku nool ee loo dowladeynayo ee dowladaha leh maxay kaga duwan yihiin dadka Soomaaliya?
Danta gashay Abiy Axmed, fiiri, inta uu Abiy Axmed isu dhiibayay madaxweynaha Soomaaliya ee uu aniga daraadday rabo ama bulsho Soomaaliya daraaddeed si uu uga adkaado ama u xukumo uu isugu dhiibaya Abiy Axmed, kuwa uu sidaa u yeelaya daraaddood ee uu diintiisii iyo damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo soomaalinimadiisiiba uu u dhaafsaday maalin maalin joog, kursi maalin joog oo uu u dhaafsaday, hadduu isu dhiibo, anugu Xasan waa sharfi lahaa, cirkaasaan geyn lahaa, anaa karaamayn lahaa. Karaamada iyo sharafta uu Addis Ababa u doonanaya anaa u haya. Ma aaminsan tahay taa? Sharafta anay ii jirtaa, waa inuu aniga iga soo raadiyo oo wanaag iyo walaaltinimo uu iiga soo raadiyo. Laakiin maxaan ku axmaaraan kuu adeegsanayaa, xabashi baan kuu adeegsanayaa, iyadaan isu dhiibayaa, ubax waan usoo sujuudaya. Toddoba sagaal goor buu sujuuday intuu joogay Addis Ababa.
Ya.
Sagaal goor buu
Madaxweynaha ka xishoonay.
Soo gara sagaal goor ninka axmaaro u sujuudaya si uu aniga, fiiri, si uu aniga ee xukumo.
War
Wallaahi cirkaasaa uga dhow, anaa runta kuu sheegayay.
Addis Ababa muxuu kala kulmay?
Addis Ababa inuu soo sujuudo.
War intaa waxaa u kaadisay muuna sujuudin madaxweynuhu ye. Ilaahay buu sujuuday hadduu sujuudina masaajidada ku tukaday.
Ilahay hadduu sujuudayo, qof Ilaahay yaqaanaya miyuu tegi lahaa Addis Ababa? Annaga ma luuqadii la fiiri, aniga luuqadii la rabo laygula hadli mahayo, fiiri. Aniga luuqadii la aniga waxaan rabaa fiiri, madaxweynuhu shalay Etoobiya waa col buu yidhi. Wallaahi bilaahi buu wuxuu ka dhexay hadda waa dhaare ogow. Wallaahi bilaahi hadday far soo qaado shan baan qaadaynaa buu yidhi, isagoo mawlaci Daaru Nadwa isagoo Maya, maxaa maya asaa inta soo Calanka Soomaaliya madaar halkaa laga taago u baahan yahay.
Soo muuna qaadin oo sanka kamuuna tarin. Daarta ugu dheer Addis Ababa calanka Soomaaliya laga babiyo.
Calanka Soomaaliya sharaf iyo karaama u baahan yahay, bahdil buu u baahan yahay.
Soo lama Sharafin oo lama
Calanka Soomaaliya inta la kor tago xabaalaha Etoobiya in la sujuudo uma baahna, in Addis Ababa laga sudhana uma baahna. Calanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dalkiisa iyo dadkiisu inay sharaf ku kor leeyihiin. In maalin walba intaad tagto meel aad soo sujuuddo, aad koox gaalaa usoo sujuuddo oo aad inta lagu kilikileeyo, maxaa la jiray, sidii bahashii adhax la siiyo afka aad kala taagto, maxaa macno hay soo kordhinaysaa? Dalkani hoggaan buu fiiri, dalkani hoggaan buu u baahan yahay.
War hoggaanka waa
Mas-uuliyad ma haysano. Xaguu yaalla? Xaguu jooga?
Ilaahay xilliga uu xil ka dhameeyaan aragna, laakiin hadda waan haysanaa hoggaanka.
Xaguu Maya. Maba u baahninba inuu xilka xitaa dhamaysto, maba u baahninba. Beeshu wuxuu ku welahay cidda wuxuu ku hayaa xukum.
Odayga maanta aad ugu baxsanaysaa.
Maya, uma baxsanaye. Maya, xaqiiqda meesha taallo waa xaqiiqda meesha taalla waxay tahay aniga inaan caqli laygu xukumi karin.
Okay, aan kasoo gudubnay Addis Ababa kulankeedii muxuu soo kordhiyey, muxuu kala kulmay odaygu?
Kulankeedii waxba ma soo kordhin. Soomaaliya kala tagaajo.
Siyaasad ahaan maxaa Soomaaliya
Waa maya, waa la kala tegayaa.
Dadka qaar
Bal ninka Etoobiya wax u tarto iyo Xasan Etoobiya waxay usoo kordhisiyey abigan afka guduudani wuxuu u taro oo afka kala haya yaa arkaynaa.
Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya Soomaalidii qaar badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin in guul ugu weyneyd madaxweyne Soomaaliyeed uu Etoobiya ka gaadho iyo Xabashi say hadalka u dhigayaan
weyn la soo Musallamatulkadaab waan ku fahmayaa.
uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaadhay.
Ha, waa runta. Musallamatulkadaab ma taqaani? Ma taqaani horta nin reer Bani Thaqiif uu ahaa. Nabiyullaahi Maxamed markii Rabbi oofsaday, ninkii nebinimada sheegtay soo ma ahayn? Ya. Markuu nabinimada sheegtay, iyaga oo dadkiisuna ay dad islaama ahaayeen, isaguna muslim uu sheeganayay, waxaa weeyaan buu yidhi, kii hore waa dhintay, anaa hadda nebi soo baxaya buu yidhi. Reerkiisuna way ogaayeen, soo ma?
Reer Banu Thaqiifa maxay yidhaahdeen? Kadaabu Bani Thaqiifa khayrun lana min saadiqi Bani Quraysh. Waa sidaa wa.
Intaasa ugu jawaabtay.
Ha, kuwa le Xasan Sheekh baa guul soo gaadhay, waxa weeye waa Musaylamatulkadaab. Wixii reerkiisu ay ku dheheen unbay dheheen. Waxaan u baahannahay si dhab ah in wax laysu weydiiyo. Aniga khayaali kama fiiri.
Su-aasha ugu Waa ku fahmay.
Aniga khayaali kama sheekeynay. Kelmad kasta oo aan leeyahay qarannimada Soomaaliya ay taabanaysaa.
Waa ku Waa ku
Ninkii doonayay qaranka Soomaaliya in uu magac iyo sumcad ku yeeshana, waa inaan anigu ugu yeelo. Cidaan aniga ahayn oo ugu yeeli kadhaahina ma jirto.
Aad baan ku fahmay. Waa ku fahmay, waa ku
Fiiri, anuu iga cararaya, Axmaar buu aadayaa inuu Soomaaliya madax ka noqdana waa rabaa.
Adiguna adoo isaga ka cararayso Axmaar 10 jeer maadan aadin?
Maanuu xagan ku aaday?
Ha. Dee dowlad goboleedyadan aad u doodayso somayna 10 jeer Axmaare aadin?
Dowlad goboleedyada haddana gaarahoo kale ka dhexay, laakiin tan waa Daahir iyo Shamis wey. Tan Xasan Sheekh waa Daahir iyo Shamis. Marka isdhiibid caadi, isagu qarankii Soomaaliya wataa. Anigu tuulo reerka inagu degan yahay haddaan hor kaco, wax ba qaab lay soo kordhinaysa maanta o dhan. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadday ku meeraystaan iyo Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa hadday ku meeraystaan, magac qaran ma xambaarsana. Anigu qarannimadan waan usoo dhintay. Fiiri, anigan Jaamaca aabbahay iyo awowgay iyo awowgiisii kale yaa isoo dagaalamay.
Soomaaliya.
Ha.
Soomaaliya ma jiro inta awowyada saddexaad joogeen.
Awowgay Cabdille Ismaaciil iyo aabihii labadaba, Ismaaciil iyo Cabdille labadaba Labadaba Daraawiish bay ahaayeen.
War Soomaaliya xorriyad mana gaarin waagaas.
Soomaalia garan. Nin maxaan ku idhahdaa aan xornimada Soomaaliyaba aqoonin oon qiimaba aysan ugu fadhiyin oo suu maxoog u cunaya la yidhi madaxweynaa tahay.
Maxooga?
Haahe.
Maxooguna
Aniga ila meeraysan mahayo. Baashan anigu qiimo iigu fadhidaa, macna iigu fadhidaa.
War maasha laaji baad ka ahayde.
Ma anigu war heedha, qarannimada Soomaaliya anaa iskale, aniga Jaamaca sheegan kara.
Si fiican baan ku fahmay.
Soomaaliya garan.
Su-aasha u dambaysa, Jaamac. Waxaa leeyahay-
Siyaad Barrigii wax ka dhigayna isku guri baan ku dhalanay.
Shilaabaad ku wada dhalatay.
Sayid Maxamed Cabdilla Xasankii usoo halgamay ee darwiishka ahaana isna isku guri baan ku wada dhalanay.
Dee Xasana Jalalaqsi ku dhashay, masagaan meel ku dhalan?
Soomaaliya dee maya.
Walba meel ku dhashay.
Jalalaqsi miyaa taqaanaa xorriyad Soomaaliyeed iyo meel looga soo maray? Yaa uga soo dagaalamay Jalalaqsi? Adeer gacaliya, bahasha ninkii yaqaana unbaa ka hadli kara, qiimaheedana ilaalin kara. Ninkii yaqaana ee ay qiimo ugu fadhido yaa ilaalin kara.
Waay, aan kasoo
Runtaa laysu sheegi. Xaqiiqdu waxay tahay Xasan Sheekh isagoo iska fadhiyo un baa layidhi madaxweynaa tahay. Meel qarannimo Soomaaliyeed ashraf ku leedahay ma u yaqaan, taariikhdeeda ma hayo, taladeeda ma hayo. Soomaalia garan, qof halgamaa ah oo uu hadda dhihi karo maxaan ku kaasaan la soo sheekaystayna ma jiro.
War, taariikhdu Xasan raadinaya maxay tahay? Waa madaxweyne ugu horreeya laba jeer la doortay.
Ha, annaga dooranay labada jeerba.
Dee haddaad doorateen
Dadki wax ka dhigay annagay ahaayeen. Yaa madaxweyne misaa madaxweyne noqon karay?
Haddaad ka dhigteen.
Afar xildhibaan buu la ordaye, afar xildhibaan buu la orday. Afar xildhibaan miyaa madaxweyne lagu noqdaa? Annaga ka dhignay, haddana annagaa dhulka la gelaynay, isagoo weliba bahdilan oo xaqiran oo fool xun oo aan wax macno ay lahayn oo iimaan la-aantii iyo diin la-aantii, dadnimo xumadii, wixii oo dhanba ay dhulka la sii galeen yuu tegi.
Aad kasoo gudub, kasoo gudub, kasoo gudub. Waxaa lagu muransan yahay ilaa saaka, su-aasha ugu dambaysa wey.
Muhiimaddu waa inta adeer gacali.
Waxaa lagu muransan yahay sawir baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinaya ciidan dhar cadcad oo madaxweynaha hortaagan. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamadii badda
Waa honor guard baa la yidhahdaa.
Honor guardku marka waa ciidamo sharafeed soo maha? Ciidamadii badda maaha?
Fiiri, Xasan Sheekh ama honor guard hawto ama maxaan ku idhahdaa to navy army hawto ama navy seal hawto, wax allaaliya wuxuu doonay hawtago. Wuxuu u khudbeeyey ciidankii badda Etoobiya u khudbeeyey.
Ya.
Ciidankii badda Etoobiya u khudbeeyey. Annaga kuwa alifley ah oo maxaan ku idhahdaa to nolosha ka dhacay oo aan waxay og yihiin jirin ma inta na dhihi maxaa waay wuxuu u khudbeeyey kanuu u khudbeeyey. Inuu tagaan diidannahay inuu ciidan u khudbeeyo, sabab inuu soo sujuudo maxay soo kordhinaysaa? Waa honor guard iyo waa navy guard iyo waxaas ma ka shaqaynayaan meesha. Sababta waay macnaha ugu tegay maxay tahay? Dal buu yuu tafaariqaynayaa. Waa la tafaariqaynaynaa annaguna, fartu qaadaan la qoraynaa. Qarannimada Soomaaliya ee ninka markaysa qiimo ugu fadhiyin haddana uu kula leeyahay, waa fartaadoo xumaatay, filiq filiq kaagama hadho. Waa isla hadlaynaynaa adeer gacli, meeshay ka dhacda arkayna, bal ninka ugu badisaa arkaynaa iyo ninkii maxaan ku idhahdaa ayto ay macno ulahayd qarannimadan. Qarannimadan anaa usoo halgamay, anaa qiima igu lahayd, anaa sharaf igu lahayd. Nin aanan ku sharfaynin, ku karaameyneynin, oo aan Puntland lugaha qabsanayn oo Jubbaland lugaha qabsanayn oo Koonfur Galbeed lugaha qabsanayn oo aan walaalkii soo celin karin ma hogaamin karo.
War Koonfur Galbeed xageed ula ordaysaa? Waa heshiis bay la tahay dowladda dhexe.
Waxba heshiis lama aha, anaa kaa macaa Galmudug baan heshiis lahayn. Waxaan heshiis lahayn Maxaan ku idhahdaa bahashi, laakiin kuwa maqaalin baa ku jirta, way daban yihiin Galmudug iyo qabiil bay u daban yihiin, dana qabiil bay u daban yihiin. Annaga qabiil waxba nagama gelin, annaga qabiil waxba umaanaa dhiiban. Reer hebel la yidhaahdo waxna umaanaa dhiibanin, waxna kama rabno.
Aad baa mahadsantahay, aad baa Waa soo gabagabeynayna.
Waxna uma haysan. Qof Xasan Sheekh la yidhahda annaga wax u dhiibanay, kaana aakhara ula dhaadhacay.
Allaha guuleeyay Xasan Sheekh. Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan Dhabka Hadal. Intaynu qaybaha kale ee barnaamijka isugu soo noqon doono, nabadgelyo.